Airportka marka lasoo galo, Somalilanderkuna meel bay galaan oo laga check gareeyaa. Dadka kale oo Soomaalidu ay ku jiraanna, Soomaalidu waa ajnabi moogta.
Meel kaley maraan.
Meel bay maraan. Markii aan usoo socday Hargeysa, dad fara badan ba waxay igu lahaayeen, "War Hargeysa ha imanin."
Maxaa dhacay?
Ha soo marin. War maxaa dhacay? Dee koonfur baad ka timid. Oo koonfur haddaan ka imid, maxaa dhiboo jira? Dee midda kale, arrinta dadku saa usii leeyihiin waxay ahayd Hargeysa dabaaldegyaa ka socday oo waa tii Israel ay ictiraaftay.
Ictiraafkii.
Marka dabaaldegyo waaweyn baa ka socday. Aniguna waa anigii dee meelo kala duduwan tegay oo ilaa iyo xuduudda Jilib kasoo jiray. Marka dad badan oo ehelka ah iyo asxaabta iyo taageerayaasha yaa waxay igula taliyeen doorkan Hargeysa kasoo wareego. Laakiin anugu waxaan ku idhi, Hargeysa waa magaaladeydii baan ku idhi, waana imanayaa, wax dhibaataana ma jiro, colaadna nooma dhexayso. Marka halow Hargeysaan soo qoray. Dad badan baa yaabay oo yidhi, "Kan maanta liintii xoorta lahayd buu cabbi doonaa." Maxaa liinta aniga i cabsiinaya anu ma marka.
Seed kusoo martay marka? Maxaadse kala kulantay airportka iyo?
Markaan airportka imid, sidii caadada ahayd inaan imid baan horta soo qoray. Oo inta badan markaan magaalo tago waa nabad imid baan soo qoraa. Marka airportka markaan imid, boorsadaydii iyo waxayga aan soo qaatay. Airportka marka lasoo galo, Somalilanderkuna meel bay galaan oo laga check gareeyaa. Dadka kale oo Soomaalidu ay ku jiraanna, Soomaalidu waa ajnabi moogta.
Meel kaley maraan.
Meel bay maraan. Marka ajnabigii baan ku biiray, anu ilaan Soomaali baan ahay. Marka hawshaydii markii laysoo dhameeyey baa waxaa laygu yidhi, "Inakeen adugu."
Keligaa?
Haa. Askari baa ii yeedhay. Basaboorkaagii waxaa soo qaaday buu igu yidhi. Wuu i kaxeeyey. Meesha waxaa ku jira xarun boolisku leeyahay oo dadka lagu check gareeyo, dadka meesha imanaya, gaar ahaan dadka Somalilanderka ahayn. Dee VC iyo ama wuxuun ka kala dhiman yihiin baa jirta. CID da inay tahaan malaynaya. Meeshii baa layga yeedhay. Waxaa laygu yidhi, "Baasaboorkaagii waxaagii ma wataa?" Haa. Badowni baan sameeyey oo laba boorsaan watee, boorsadii diyaaradda saarnayd ee goonida loo xareeyey aan baasaboorka iska gashaday. Ninkaygan waan iska kala maqanahay moogta. Markaasaan ku yidhi, baasaboorkiiba halkaasuu igaga jiraa oo tii baa laygu yidhi soo qaado. Tii baan soo qaatay, baasaboorkii baan la soo baxay. Now waa ninkii ugu horreeyey ee boorsadii diyaaradda uu saarayay baasaboorka gashaday bay dhahay. Waa iska kaftamaa nimanku moogta. Ayar baan bahashaydii la soo baxay. 16-kii dollar ee soo gelitaanka ahaa yaan iska soo bixiyey, maaliyadda aan usoo shubay. Kadibna waxaa laigu soo celiyey taliyihii. Taliyihii baa wuxuu igu yidhi, "Sadiiqow, soo dhawow, waan ku faraxsannahay inaad nabad ku timid. Waxaan kaa codsanaynaa inaad maaragtay sii baxdo oo Hargeysa sii dhaafto."
Oo aad toos u gudubto.
Oo toos u gudubto. Marka anigu sabab iyo waxba ma dhihin. Caadiyan markii hore waxaan rabay inaan maalin mise 2 maalin aan magaalada sii joogo, sababtoo ah hotel iyo qolo furniture iyo waxbaan la yar ballansanaa inaan maaragtay xaysiis u sameeyo markaan xaggaa ka soo noqdo. Ballantiina way igu dheeraatay oo Soomaaliyadii baa igu ballaadhatay.
Gart.
Weliba aad baan uga xumahay oo Galmudug baan soo dhaafay oo waqtigu ii saamix waaya inaan ku noqdo. Safar keligeedaan rabaa inaan ku maro oo meesha maamul goboleedyada aan hal magaalo ka tagahayay, Galmudug inaan wada maraan rabaa intii macquula. Waana ka cudur daaranayaa inaan maaragtay aanan soo booqanin. Marka qaar ka mid a asxaabtayda oo dowladda u shaqeeya yaan weydiiyo, on ku yidhi, "Maxaa jira?" Oo marka waxay dhaheen, "Waxaa nala quman inaad maaragtay iska sii gudubto."